War kalamaanay, waxaa la yidhi bal inay gun iyo doqon yihiin garasha weydoobay, bal maxay gabdhaha ugu gifeen garacda walwaalan?
Barcarayso, waxaa kaloo la yidhi garab joogsi mooyaa hablaha geesi uma faano, gobonnimona lagu soo korshiyo guri akhlaaq taallo, amuu aabba garad ihi dhaloo soo gardaadiyey, ama gacalo hooyadii wanaag gooni uu haya, gabar lama tirsado goor kastaba lamana googoosto, garku qiima uma yeela neef daaqa geedaha eh, garac baa ku dhiiraday inuu dumar garaafeeyo.
Warba wacaynta anna waxaan maqli jiray guda baasnin laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay.
War Bashiiro, war ma hayside, maalmahan akhlaaq xumada waa soo badatay. Duq iyo gabar iyo hooyana midnaba lagama xishoon. Hadda dhallinyaradii lagu arkay magaalada Muqdisho iyagoo gabar si xun ula dhaqmahaya, booliisku waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan. Bulshadana waxaan kula talin lahaa ciddii taqaan inay booliiska ka gacan siisa sidii loo soo qaban lahaa.
Obow, hadda anigu waa yaabay, wuxuu maciyaal weeradii aa sheegi jidheen bay ahaayeen.
War wax dhan lama yaqaana miyaan hadda lagu lahayn?
War dadku sida geedihii dhulka kama soo baxaane, ciyaalka sidaan arkay u dhaqmaya kuwa sharci ku dhashay uma eka. Waxaanan maqli jirin weladkii xalaalihii sidaan wax uma sheegeen.
War guri hooyo iyo aabbo wanaagsani joogaan, wiil ku barbaaray oo walaashiis u adeegtay, gabar Soomaaliyeed dariiqa kuma gacmayn lahayna. Waxaan maqli jiray darab iyo nimaan wayse qabin wiilkii baa tahay.
Arrinbau dagaalkii Jalalaqsi ka dhacay oo guryaha la gubayaba gabar la faruxmeey oo ka bilowdaa la yidhi, kadibna qoladii kale gabar kale faruxmeeyana la yidhi, halkaasna balaayadii ka bilaabata waata hadda musiibada dhalisay oo aad arkaysay muuqaallo guryo laiska gubay.
Warbow, anigu waxaan maqli jiray waxaa ceel cadqiiqu uga karay qaawin gabadheed.
War aniguna waxaan maqli jiray cadho niri ka kacday iyo colaad gabar ka kacday midna ma qabowdo.
War anugu waxaan maqli jiray dumarkii qiimaha badnaa muuqaalka la daawan jiray qaar baa duhurkii kufsaday, sharafka hooyaa la dilay, dumaashina lama xushmayn, duq iyo waayeel laa wadaad iyo shiikh daldale, aqoon-yahankii la doox, intii darajada lahayd dalkeennu u aayilaa ayay dabar goynayaan. Kuwii dulligaana baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan la waa. Beleda kama daalin weli midida daabkay hayaan haraagay daba socdaan. Dadniba dhimatoo luntaya maduudkii aadan baa dugaag iyo bahala dhalay.
War cadhayso, adna waxaad ka tagtay bal ma isu diirnaxaan nacaybkan dunida rogay daruuri muxuu u yahay?
War Bashiira, waxaad ka tagtoo geeraarkaasi ku dhammaanayay dembiile mar baa la qaban.
War kalamaanay, war mahaysiine, Shiikh Aadan Madoobe xilkiioo gabar ku wareejiyey.
Obow, adnama intaasaa Shiikh Aadan ku eedaynaysaa?
War anugu waxaan maqli jiray wax raggii ku lumay baa hablihii raadinahayaan.
War kalamaanay, waa falantiina, war ma sugtaane. Xildhibaan Sacdii hore u ahayd guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, haddana Shiikh Aadan Madoobe markuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, inta guddoomiye laga dooranaya iyadaa xilka sii haynaysa.
Warbow, hadda xildhibaan Sacdiya Puntland bay ka soo jeedaaye, guddoomiyaha baarlamaanka inay noqoto hadda danima lagala tashaday.
War hadda buriskii iyo ansaxba ma guddoomiya Sacdiyaad ku haysata?
War hadda xildhibaan Sacdiya waaga hore firimbi baan ku naqaanee, maanta buriskii maayadaa haysata?
Bow, hadda ansax weeye.
War Bashiiroo, guddoomiye Sacdiya haddee mucaawino geysa Puntland hadda waa soo dhawaynaysaan soo maaha?
Warbow, hadda ka hor bustu dhiiqdhiiqii ay noo keentay hadda 9 nin baa ku dhimatay.
War kalamaanay, war ma haysiine, Sheekh Aadan Madoobe xaflad sagootinaha Muqdisho loogu qabtay.
Obowa, durba ma caleema saadheen.
War warkaaga dhex gelina, ra'iisul wasaare Xamso goobtaas ka hadlay wuxuu yidhi wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu meelmarinta badnaa shuruucda dalka.
Ansaxdiisu waa ka hela miyuu dhahay?
War Koonfur Galbeed baa la rabaa in wax ka soo ansixiyo, warka naga dhegayso.
Obow, ra'iisul wasaare aniga Xasan 4 sano inaan wada shaqayno Aadan Madoobe qayb buu ka hamiyuu leeyahay.
War Bashiiro, hadda looma dhammaanna waa shay ansaxdu hadday badato soo dalku horey u socon maayo.
War kalamaanay, warka waa iga dhex gasheene, madaxweyne Xasan Shiikh oo isna goobta ka hadlay wuxuu yidhi cid aan la soo dooran dalkan madax ka noqon mayso, ama xil weyn ha qabato ama xil yare.
Obow, guddoomiye degmo ilaa madaxweyne hala doorto miyuu leeyahay?
Hadda kombyuutarkii ilaa magac markii la geliyey magac kaloo soo saaraya soo weli ma yaalo.
War kalamaana, idinkaa war hayna, mucaaradkii baa aqbalay doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo.
War haddayba aqbalayaan doorasho qof iyo cod ah, maxay buuqii dagaal iyo intaasoo qaylaha ugu dhammaanaysay?
Warbow, hadda kalamaanay war ma haysaanayne, doorashadan madaxda mucaaradku soo jeedisay midaad taqaaneen maahan.
Haye Bashiiroo, madaniyaa soo dhiibay.
Arbow, hadda warkaa iga dhex geline, doorashada madasha mustaqbalku soo jeedisay tii xisbiga GSP lagu dhacayay ma ahan.
War guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe haddana ma malaaq baa loo duubay? Waxaan arkaya isagoo shaal la huwinahayo oo koofiyad loo gelinahaye.
Warbow, hadda guddoomiyaha baarlamaanku waa Sacdiya miyaan lagu odhan?
War Bashiir, war ma haysidaan, waxaan la yaabay mucaaradku waxay ogolaadeen baa la yidhi doorasho qof iyo coda, haddana in xisbiya lagu gala ma ogolaa la yidhi.
Obow, hadda nin walba inuu reerkiisa u tartamo miyay doonayaan nin?
War Soomaaliya 4.5 kama dhammaato.
War careeso, war mayside, madaxweynaha Puntland Saciidani wuxuu yidhi ninkii xilka laga qaadaba asigoo caraysan oo qoryo wato imaanaya.
Obow, ma mucaaradka Puntland buu ku dhaga hadlahayaa mise kuwa Xamar jooga?
War Bashiiroo, kuwa Xamar jooga intiina soo hubeeya soo lagu eedayn mayn.
Arbow, hadda kuwa Puntland ba Xasan inuu hubeeyaa lagu eedeynahayey.
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi markuu xilka hayey, Soomaaliya ninkii xilka laga qaadaa magaalada ka tegi maayo, fawdu la dhex fadhiyahaya.
Warcayntow adigaan war hayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wixii la ii geystay anigii Khayra waa ka heshiinay, laakiin anigii Farmaajo weli kama heshiinin.
Haye, Fahad Yaasiin muxuu ka yidhi? Ma iska cafiyey?
War hadda Cabdiraxmaan hadduusan Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Saadaqjo uusan waxba u haysan, maxaa Farmaajo saacadda uga dul fadhiisatay?
Warbow, hadda madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jidhe, intaas soo tirisaba soo Farmaajo ma adeejinayn.
War kalamaana, war ma haysaana, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil waa uu ka soo laabtay, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Warbow, hadda qaran ictiraaf helay oo bannaanka yaal inay tahay Somaliland soo ma aysan caddaanin.
War kalemaanay war mahaysiine, Cira intuusan ka soo tegin Israa'iil, Netanyahu iyo Trump isku dhacay.
Oo ma asagaa isku diray?
Warbow, hadda imisa idiin sheegaya Cabdiraxmaan inuu yahay siyaasi roog caddaa oo diblomaasi ah.
War Bashiiroo, Cabdiraxmaan intuu Israa'iil joogay, Maraykan iyo Iiraana heshiiyey.
Haye, ma asagaa dhexdhexaadiyey?
Warbow, Donald Trump waxaa la yidhi mucaaradkii Netanyahu buu abaabulahayaa, laakiin ictiraafka Somaliland wax allaalay wuxuu ka qaadi karaa ma jidho.
War Bashiiroo, war mahaysida, waxaa la yidhi mucaaradka haddii Netanyahu ka guulaystaan, aqoonsiga Somaliland waxba kama jirayaan, Netanyahuna maxkamadaa la soo saarayaa.
Warbow, hadda ma ictiraaf baa laga noqon karaa ma saddexdaa nin?
War Bashiiro, war mahaysida, hadda ka hor waxaa la yidhi Deni iyo Cirri si qarsoodiya Israa'iil ku tageen. Marka ictiraafkii Puntland xaggee soo marhayaa?
Warbow, hadda Puntland goortay goonni isu taagto, dowladda ugu horraysa ictiraafaysa waa Somaliland. Israa'iilna hadda markaa kadib bay ku dhawaaqaysaa.
Haye Bashiiro, markaas kadib Puntland ma Galmudug bay ictiraafaysaa?
Bow, hadda maamul goboleedadoo dhan waa la ictiraafahayaa.
War Bashiiroo, Soomaaliya haddii gobol gobol loo kala gooyo, Daniyuu u talinayaa? Ilaan madaxweynaha Soomaaliyuu rabaahe.
Warbow, haddani hadda inuu madaxweyne noqdo haddaa aqbashaaniin, Soomaaliya waa midoobaysaa, cid goy ka dhaana ma jidho.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirkii dhallinyarada iyo sboortiska waa laga cabanahayaa. Dhallinyaradii waa ka cawdeenoo guddoomiyahooda uu xilka ka qaaday. Isboortiskana waa ka cabanahayaanoo xiriirada ciyaaruhu dhibaato ku hayaa baa la yidhi.
Obow, hadda Morgan makaarad badan oo yalo uu bixiyey.
War Bashiira, wasiirka Morgan waa lagu xantay, adigu geedka kalamaan ha ka sheegine. Ma awoodda dawladdu isticmaalaya?
Obow, hadda adigu maxaad qarisay?
War horta garsoore Cumar Carte intaan la soo celin teleefonka inuu ku dhagaystay baa lagu xamanahaye. Wasiirku soo wasaaradda wasiirka ma aha?
War wasiirku qaranku mas'uul ka yahay.
Obow, hadda banooniga miyuu dhaafay?
War kalamaanay, war ma haysiina, garsoore Cumar Carte in la soo celiyo khayr bay u ahayd, sababtoo adduunyadii o dhan baa waddan kastaa soo dalbanaya. Waxaana la sheegay 29-ka bishan dowladda Kuweyt inay ku casuuntay inuu horyaalkooda dhexdhexaadiyo.
Warbow, hadda Kuweyt baa ka hadlaysana 12-ka Agoosto wuxuu dhexdhexaadinayaa Super Cupka Yurub, taasoo ay wada ciyaarayaan kooxda PSG oo soo qaaday Champions League iyo kooxda Sevilla oo soo qaaday Europa League.
War Bashiiroo, maalin dhaweedda Stadium Muqdisho ciyaar ku dhexdhexaadinahaye, garsoore Cartan international lama yahay, local lama yahay?
War Caraysow, garsoore Cumar Carte markuu ka soo degay garoonka Muqdisho Ameerika laga soo celiyey, wuxuu yidhi: "Waddamo badan oo adduunka ha ii soo bandhigay inaan baasaboorkooda qaato, laakiin waan diiday oo kaygaa mid kasta igala qiimo badan." Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadday damiirka garsoore Cumar Carte oo kale yeelan lahaayeen, dalkeennu sidaan uma ekaadeen.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta geeda kalamaan waa uu ka maqan yahay saaxiibkan Cabdulle Cabdi Maxamuud oo loo garan og yahay Oday Cabdulle, waana xanuunsan yahay oo isbitaal Kalkaal buu galay. Muddana waxaa geeda ka maqnaa Salaad Isaaq Daawuud oo isaguna xanuunsan. Hadda labadaba Ilaahay caafimaad ha noo siiyo.
Warbow, hadda Kalkaal Hosbitaal Cabdulle waxay ku dhaheen xerta kalamaan qof ka tirsan shilin ka qaadi mayno, daawo iyo jiif iyo baaritaanna wax laga rabaa ma jiraanin. Hadda ka horna waa ogeedona Abwaan Xisidhuux waa kuwii sidaasoo kale yidhi.
War Bashiir oo Abwaan Xirsidhuux isbitaalka Kalkaal oo lagu daweeyey wuxuu ku yaallay Digfeer iyo Banaadir dhexdooda. Kan Oday Cabdilla lagu daaweeyeyna afarta jardiinuu ku yaallaa.
War meel kastoo xarumihiisu ku yaallaan isbitaalka Kalkaal waa isku wada mide. Karti iyo aqoon iyo kasma iyo dadaal baa dadka kala kaxeeye. Isbitaalka Kalkaale ummadeenna kalkaalay, Ilaahay ha kalkaalo.
Warbow Calaysow, hadda waa sidaad u sheegtee, cusbitaal Kalkaal 10,000 iyo 1000 jeer bulshaduu kabaye, kor Allaha ka dhigo.
War Bashiir, waa sidaa u sheegtay, isbitaalka Kalkaal kaalmeeye weeye, kor Allaha ka dhigo.
War Oday Cabdulla markaanoo kale wuxuu dhihi lahaa: "Kalkaal dadkuu kalkaalayoo kafaala qaaday koob miima."
War Caraysow, shiribkaaga igula soo dhacday, Hotel Jasiira waxaa lagu qabtay
Bannaanbax dowladda looga soo horjeedaa.
Arbow, hadda mucaaradku maalin kasta shir ku qabtaan Hotel Jasiira.
War Bashiira, war mahaysida, mucaaradkii waa looga dambeeyey. Xaflad Madaxweyne Xasan Sheekh loogu mahad celinayaa lagu qabtay.
Haye, ma gurigaa loo dhisi rabaa?
War aflulataad leedihiin, dadkii uu dhulka siiyey baa u mahad celiyey.
Madaxweyne, waa mahadsantahay, mar kale ha noogu imaa miyay dhaheen?
Obow, hadda macagafti baa dadka mahad celinahayaanin.
War Bashiirow, cagaftu astaamaha hore markay qayb ka tahay.
War kalamaanay, warka waa iga qasteene. Dad aan filahaya inay ka soo jeedaan gobollada dhexe oo shiribkooda Cabdicabdi yahay waxay dhaheen: "Na hoggaami Xasan Sheekh, cid kaale door almayne."
War anugu waxaan maqli jiray ka soo wareega waabahan lugta kale ciddaad sheegaysa markii loo dhiibay waxay ku jawaabeen wacadaliina kuwaa bariisanayn.
Arbow, hadda shiribka gobollada dhexe maraya waxaan ka baqahayaa inay Xaafuun noogu keentaan nin.
War Bashiir, oodaan war hayna, Allah u naxariistay Abshir Bacda lagama shiri badnayn, Gaalkacyuuna ka soo jeedi.
War Careesow, hadda waa keligiisa, kuwii shalay waa maqlaysay.